Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kuweyt oo ay weheliyaan guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa booqday dhismaha waddadaasi, islamarkaana waxa ay guddidana ka warbixiyeen halka ay marayso dhismaha waddadu. Guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Kuweyt, Salebaan Firdhiye, ayaa sheegay inay jaaliyad ahaan gacan ka geysan doonaan dhismaha jidkan oo ku tilmaamay inuu muhiim u yahay bulshada.
Annagu haddii aan nahay reer Kuweyt ama aanu nahay qurbajooga u dhashay gobolkan Togdheer, waxaan ballan qaadaynaa, waan halkan idinka ballan qaadayaa in dadkii aan ka imi aan gaadhsiiyo. Waxaanan ballan qaadaynaa in aanu waxa ku faraxdaan aanu ka qabanno waddadan.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri, iyo xubnaha kale ee guddidaasi ayaa dhinacooda ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha waddadaasi. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen dhammaan qurbajooga ku dhaqan dibadaha.
Halkan maanta waxaannu la taaganahay odaygaa reer Burco iyo reer Kuweydba oo maalinkan maanta aannu ka maarmi weynay inaannu bal hadda wixii aannu qabanaynay aannu tusno, waana taa aannu bartankeedii taagannahay. Haddii aan xaggaa Oodweyne ilaa 27 kilomitir baa xaggaa waddadu naga jirtaa oo ay toos tahay. Magaaladii Burcana dee waa taasoo waa ii muuqataa ama waaba inoo muuqataa. Marka waxaannu isnidhi bal hadda qayladhaantiinna isaguna ha qaado oo ha geeyo.
Hadda diyaar waxaanu u nahay oo hawshani bilaaw ay u tahay 12 kilomitir oo ilaa kaba dheera ah inaannu saarro carrakaawada saarro. Carrakaawadaa markaannu saarro, biriijadiina hore noogu dhammaayeen, inta daamurka ah baa noo hadhaysa iyo waxoogaa yaroo jaya. 80% hawshaasi sidaasi ayay runtii nagu ay ku dhammaatay.
Maantana waannu idiin baaqannaa, waxaannu idin leenahay waar soo gashada dalkiinnii iyo dalkiinnii wax soo gashada. Waddada tanina waa wax ajar iyo ay ku jirto naafac badan oo mustaqbal leh.
Maxamed Axmed Yaasiin ayaa isaguna xusay in dhammaan lacagihii ay soo direen qurbajooggu ay dhammaantood geliyeen dhismaha waddada oo aanay marin meel kale, halka injineerkuna uu ka warbixiyey qorshaha waddada iyo halka ay marayso xilligan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.